Waa filasho weyn iyo farxad u soo hoyatay dadka deegaanka in xaruntii afraad Xayaat Market ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka cisbitaalka Ex Digfer Erdogan. Waxaana xaruntan ay noqonaysaa mid kale oo loogu talagalay in dadka deegaanka badeecada loogu dhoweeyo, maadaama ay jiraan boqolaal dada oo adeega Xayaat jecel haddana ka fogaa deegaan ahaan. Mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha bulshada ayaana munaasabadda ka soo qayb galay oo bogaadiyey, hadallo kala duwanna ka jeediyey.
Inoo tahay farxad iyo raynrayn iyo sharaf inaan caawa kala soo qayb galno bahda Xayaat furitaanka xaruntoodii afaraad. Runtii dariiq iyo jiho aada u muhiim ah oo aada loo hambaliyeeyo ayay u bilaabeen ganacsiga magaalada. Supermarketyo iyo molal intaan leeg way ku yaraa jireen. Horumarka ay bilaabeenna dad badanna way ka faa'iideysteen, ayaguna dariiqii ay maaragtay horumarkay ku jiraan oo ay wadaan.
Xaruntan afraad waxaan uga furnay halkan inaan usoo dhoweyno macaamiisha oo ay ka helaan dhammaan adeegyadii ay uga barteen Xayaat Market. Xayaat Market ahaan diyaar waxaan unahay inaan ka qayb qaadano qurxinta iyo bilicda bulshada, adeega bulsho ee caasimadda. Waxaanan dareemi kartaan xarumaha badan ee ay Xayaat Market ka furtay magaalada Muqdisho, sida loo qalabeeyey iyo adeega ay kusoo kordhiyeen iyo bilicda iyo nadaafadda iyo qabowga iyo dhammaan adeegyadaas oo dhan runtii kama maarmayaan garabsiin dowladeed.
Waxaan rabaa inaan runtii aan aada iyo aada u hambalyeeyo munaasabadan qaaliga ah Xayaat Market ay ku furayso xaruntan cusub. Reer Xayaat Market, maamulka iyo shaqaalaha waa dad aada u wanaagsan oo saaxiibtinimada ku wanaagsan. Waa midda halkaan ay keenta waaye anigoo degmada Wadajir ka socdo. Laba arrimoodba Xayaat waa ka dugsanaya: waa dad saaxiiba wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan leh, saaxiibtinimo leh, weliba anagu mar dhow isbaranay. Marka labaad, Xayaat Market waxaan aaminsanahay inay Wadajir ka dhalatay oo Wadajir meeshii ay kasoo bilaabatay ay tahay. Taasaa marka halkaan ay keentay. Waan u hambalyaynayaa dadka deegaankan oo usoo dhawaatay, dad wanaagsan oo adeeg wanaagsan wado ay usoo dhawaadeen. Waxaan leenahay dabcan ha baahdo. Annaga ka Wada Jir ahaan waxaad moodaa inay xoogaa meel dhinaca kasoo bilaabatay inta usoo faafayso, marka dhankaasna inay usii faafto waan rajaynaynaa oo cirifka kale ay gaarto.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Master Yabooh, ayaa hadallo kooban munaasabadda ka yidhi oo ku aadanaa horumarka ay samaynayso Xayaat Market.
Adeega gabdhuhu aaday u jecel yihiin meeshaan inay kasoo doontaan Xayaat Market. Marka dee dabcan waxbay dheer tahay ganacsiyada kale. Aniga waxaan leeyahay Xayaat Market hambalyo, in mar kasta laydin garab istaagaa xaq u leedihiin, in mar kasta laydinka warqabo ayaad xaq u leedihiin, maamulka, hay-adaha ammaanka iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dabcan markii la isku daro xarumahan, waxaa uun xaqiiqaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaraa oo dalkan shaqo la-aan ay ku haylahayd caawa in dabkooda uu shidan yahay oo xarumahan ay ka shaqeeyaan. Xarunta hadda caawa halkan laga furay lagama shaqay jirin dabcan. Mar waa xarun ganacsi oo weyn oo dalka kusoo siyaaday, magaaladaani horumar u tahay, canshuuray bixinayaan oo laga helayaa, magaaladay qurux u tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyarana way ka shaqaynayaan. Marka waa qasab in maaragta la dhiirogeliyo oo iyaga oo haya maaragtay magaaladan weyn oo maalin kasta sii weynaanaysa in meelo laga adeegto la helo oo aan loo baahan maaragtay in dabadda la aado. Dadka maaragtay waqtigooda geliyey oo adeegaas keenay in la garab siiyo oo waxa kaloo yar yar oo ay u baahan yihiin lagu garab siiyo xaqay u leeyihiin, waana waxa ay dowladnimada xaqa ay ugu leeyihiin. Waana garab istaagaynaa, horena waa u garab taagnayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana sharafteen. Allah idin sharfo. Inaan furitaankeeda inkala soo qayb galno sharaf ayay noo tahay. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo garabkiinaan taagannahay. Xarumahana waxaan rajaynayaa inay intaan kasii bataan.
Dadka Soomaaliyeedna, dhallinyaradana aad sidaad shaqa abuurkaba ugu samaydeen aa usii samayn doontii haddii Ilaah yidhaahdo.
Suuqa Xayaat wuxuu diyaar u yahay inuu ku soo fido deegaankaaga, waa haddii aad diyaargarowdo si transportationka uu kugu baaqdo. Cabdicasiiriina, Kobac TV, Muqdisho.